Waxaynu geli doonaa barnaamijkeennii iyo tartamayaashii. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Mahad Cali. Cabdiraxmaan, soo dhawow Maxmed.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Mahad Cali, ku magac dheer Sayidka Barakaysan. Waxaan ku tartamayaa maaso.
Magaca?
Mahad Cali.
Mahad Cali. Maxaad ku tartamaysaa?
Maasa Cabdiraxmaan Mahad Cali.
Bal sida maasada aad la gurgur.
Maasadu waa farley, waan la soo gurguranay, micno badan bay xambaarsantay, kolley waa dareemi doontaan. Waxay odhanaysaa: Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasadan waxay odhanaysaa: xayndaabka noloshaad la xeer tahayoo halka xaaxigu mariyo badda xeeligeedaan kuugu xasilayaaye, biyahoo xarfanayoo xawdoodu badato dhadhan xooga kama helo xurmadaan jeclaayay xaragaday jacaylkaay cashaqa xasiliyo ka ilaali xaasidka xubnuhu idilkoodaday kuu xadreeyaan xabiib ay guraayaan oo jaanisyada muhiimkaa jacaylkaagan xusaya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Waxaynu kusii soconaynaa dhanka iyo weliba tartamayaasha iyo halabuurka iyo dadka hibada le caawa. Markana waxaan u yeedhayaa tartamaha ku xiga, Cabdishakuur Maxamed. Dhawow, Cabdishakuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo salaamayaa tartamayaasha aanu isku barannay caawa halkan. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahba marka u horeysa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahda Xoogsada Media. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa garsoorka daadihin doona tartanka caawa.
Maxaad kusoo tala gashay tartanka caawa aad inaad ka qabatay?
Waxaan kusoo talagalay maanso.
Maanso, bal siida.
Maansadani waxay ka hadlaysaa magacayga Cabdishakuur Maxamuud Cumar. Maansadan waxaan ugu talagalay inaan kaga faalloodo miyigeennu wakhtigu ugu quruxda badan yahay. Waxay ku bilaabmaysaa sidan oo waxaa: barniya ii soo eeg, ii bannee quluubto, barwaaqada Ilaahay meelay burqanayso, balliyadu dhawaaqeen, baadka iyo geeduhu bili'aadan guud maray, oo ciyaalka beeshuna bali arag ciyaaraan, baradii khudaartiyo beeruhu irmaayiin, baarqabka iyo geeluna dubka ay babinayaan. Wakhtiga barwaaqadu dubku geelu soo idhaahaa wakhtigaasa sheegayaan. Adhiguna bariistoo barqaduun la faafiyo, birinbirqada maqashuna budulay ka dhigayaan qolqolka iyo berandhaha, oo bilanladeennuna dherag biiray awgii biyuhu un rakaataan, oo beydka caanaha haan weliba buuxdo, wixii baaqiyee hadhay meel baydhsan lagu shubo, oo barbaartu iidilkeed ballanay ku leeyihiin, bara lagu kulmaayo, ciyaar laga bilaabo, caweys laysku beegsado, oo bishii aroosyadu boqolaal kor dhaafeen, culimmada ballaadhan beli kasta duceeyaan. Bartaasaan ku geynoo markaasaad u soo bogi, habluu kuu baraanbari, baashooda inamadu balwo yaabla kuu timi. Aynu beledka aadnee farta bidix ka soo bood, baska hore aan fuullee orod bilixsan soo xidho, ka soo biligdha dabadeed. Wassalaamu calaykum.
Waaw, aad buu mahadsan yahay abwaan aad u da'yar, islamarkaana aad isugu kalsoon oo qaab qurux badan masraxa u taagnaa. Aad buu mahadsan yahay shirkadda daabacadda Kafaala Jod oo barnaamijkan qayb laxaadle ka qaadatay. Sidoo kale wuxuu mahad celinayaa Gacal Trading Company, Ashqaraar Fentis iyo sidoo kale Golis Mineral Water. Barnaamijkii bartankiinu kaga jirnaa, kolley qaybihii ugu cuslaana way inoo hadheen. Haddii aynu kusii soconno dhanka iyo tartamayaasha, ee markana waxaan u yeedhayaa Jaamac Siciid Yaasiin. Jaamac, soo dhawow baan ku leeyahay, daayarna waata.
Habeenka caawa maxaad kusoo tala gashay tartanka?
Waxaan ku talagalay maanso.
Maanso. Soo bood waay.
Magacaygu waa Jaamac Saciid Yaasiin. Waxaan ku tartamayaana maanso. Maansada magaceeda waxaa la idhahdaa Waaniyo Waxbarasho, waxaana ku bilaabaysaa sida tan. Dool yahow waxbarashadu daaraha la taagayo in dayaarad raacdan doorka ay ku leedahay, dood dheer anoon gelin inaan kaaga daaray daadihiya maansada. Marka hore dadkaygow.
Ma ogtahay waxbarashadu inay tahay daryeelkayo dawa guusha loo maro, dayacina ku gaadhana kuu diidan tahayoo dadba kaa kor qaadaa? Ma ogtahay dadkaygow, ruux darajo gaadho hadba dooq ciyaariyo mid kaloo daciifoo dantu aadoo ay soo doqon aan idhaahnaa darteed inay isdheeriyiin, marna dowladaha iyo dekadaha wax soo saar lagu kala diraayo dacdac loogu fidin karo, oo dunida dacal iyo ilamaa dul iyo bari deegaano kala dala lagu kala degaayo, dacdac lagu kala degaayo darteed loogu noolyahay? Kolley waa dareentoo hadal lagama daalo, isna ruux ma diiday. Aan kula dardaarmee, noqon ruux dadaalo dalka uu ku nool iyo jecel yihiin dadkiisuba. Hana noqon mid dayraa, hana noqonin ruux dama oo aan dantiisiyo kala dayrin dow kale. Noqon ruux dareen loo dayac maanta joogiyo midka dayro soo wada hore sii dareemo, dayr dheer ka sii koraa. Bulshada mid doqoniyo ruux dareenku maqan yahay, badda darafyadeeda iyo meel aan degma ahayn doonyeyso koluu yidhi, iyadaa la durugtay, ha igu noqonin ruux dilan. Hana noqon mid dayraa oo ay dadkiisiyo danyartiyo carruurtiyo biibeliska duniduba sida dooro necab yihiin.